Warbixintan waxaan diiradda ku saari doonaa dhibaatooyinka xaalufka deegaanka iyo dhuxusha ku hayso guud ahaanba gobolka Sanaag. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii isuduwaha wasaaradda ilaalinta deegaanka ee gobolka Sanaag uu soo qabqabtay laba baabuur oo siday dhuxul, kuwaasi oo laga shiday buuraleyda Siraadley ee gobolka Sanaag, islamarkaana xabsiga la dhigay. Hase yeeshee muddo yar kadib la sii daayey gaadiidkaasi siday dhuxusha. Haddaba madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo arrintaasi si weyn uga cadhooday ayaa si adag uga hadlay arrintaasi.
Wadankii baa wax lagu sameeyey gobolkii Sanaag, waa la fasaadiyey, waxaana fasaadiyey dhuxul, waxaana u sababa gawaadhidan waaraadka ee ka imanaysa Boosaaso. Wixii waxaa ku kaca ee markaa laydiin keeno, waxaannu leenahay waa in la xanuujiya.
Nimankan aafada ku haya ee Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ka imanaya ee dalkayaga macnaha xaalufinaya ee dubjirka siinaya lacagta, waxa weeye annagu odhan mayno Puntland ha joojisay, oo annagaa iska qabanayna kuwa. Ballan waxaan ugu qaadaynaa iyaga iyo baabuurtoodaba inaan dib loo arag baanu ballan ugu. Ka labaad waxaannu leenahay halkaa baabuur baa laga soo qabtay, candhamaydlayaal bay ahaayeen, dhuxul bay sideen, xeryaha dawladdaa lagu soo xidhay. Waxaannu ku war hellay in halihii baabuurtii la sii daayey. Iyo waxgaradka iyo mas'uuliyiinta gobolkana waxaan ugu ku wargelinaya, war nina xeradiisa looma ilaaliyo, xeryaheena aan ilaashano.
Haddii dib lanoo ku soo noqdo dhirta halkaa lagu soo noqdo oo aanay dinaan ceshin gobolka, dhibaatayni ku kala dhacaysa. Xagga dawladda laamaa la kala yahay oo maamul baa la kala leeyahay. Waxaannu leenahay wasaaradda dhirta iyo daaqa aad iyo aad iyo aad buu isuduwuu u shaqaynaya. Haddeeruu soo qabtay laba gaadhi oo soo xiray, waa la sii daayey, macirkaa laga sii daayey, waa la garan waayey meesha laga sii daayey. Gacan kalaa gashay aan gacantii ahayn maamul wasaaradda ahayn baa gashay oo dawladda dusha ha ka timaado, gobol kasta ha ka qarax. Waxaannu leenahay yaan loo gacan dhaaf.
Dhulkii nabaad guur ayaa laga sameeyey, waxaana ka sameeyey dadkii lahaa qolada iyo dhirta ku shaqa lahaa oo loo gacan dhaafo oo bilayska loo dhaafo, iyana waa ujeeddo. Taana maanta wixii ka dambeeya ha layska ogaado maanta tagtay.
Cidda u soo baayac mushtar tegaysa ee Boosaaso ka imanaysa ee halkan imanaysa ilaa Garowe ka imanaysa ha ka taxadirto dhibta kaga iman doonta, inaanaan amnigeeda iyo nabadgelyadooda aanaan mas'uuliyaddooda qaadi doonin. Waxaan ugu baaqayaa hay'adaha amniga iyo kuwa sharcigaba, haddii aanay ka digtoonaan dadka shacabkii markay u soo sheegaan dhuxusha iyo gumaadka iyo xaalufka sida sahlanay u sii daynayaan, inaanaan ka madax dhaqameed ahaan la shaqayn doonin.
Baabuurta la soo qabtay ee halka la keenay ee aan dhuxushii halka lagu rog ee aan ganaax mudan ee xadhig mudan ee halkaa hoon kaga sii dhuftay, dee waa wax dawladdii sii daysay oo waa wax aanu yaabanahay. Hawshaa wixii galay iyo wixii sii daayeyba waa haysan.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo gobolka Sanaag Xuseen Cismaan Xuseen Talaahi waana wax ka weydiinay dhibaatada deegaanku ku haysato dhuxushaasi ayaa yidhi.
Star TV, waa mahadsantiin. Su-aashaas markaan kaaga jawaabo, baaqa waayeelka iyo madax dhaqameedada gobolka ay sii daayeen guud ahaan waa arrin jirta, sida ay u sii daayeen weeyaan.
Xuseen Cismaan Xuseen Talaahi, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, waanu mar kale wax ka weydiinay gaadiidkii loo soo qabqabtay xaalufinta deegaanka ee la sii daayey ayaa ku dooday.
Baabuur baanu ka soo qabanay bisha 21-keedii ilaa 23-keedii, howlgal aanu ka samaynay buuraleyda Siraadley oo hoos timaada tuulada Yufle. Gaadiid laba waaraad baanu ka soo qabanay oo candhameedlayaala oo dhuxula. Waanu haddaanu wasaaraddan howlgal ballaaran oo juhdi badan aanu ku bixinay ayaa mataqaanaa oo waajibkeenu nalagu lahaa aanu gudanayno ayaanu ka soo qabanay. Waxaanu ku soo xidhnay qaybta booliiska ee gobolka Sanaag. Baabuurta waxaan u gudbinay, anigu haddaan isduwihii qoraal baan sameeyey, qaybta booliiska waxaan u qoray qoraal. Halkaa waxaan u sheegay inay u gudbiyaan hay-adaha sharciga oo ay horgeeyaaniin xeerlaalinta u gudbiyaan. Arrintaa ogeysiinna waxaan ka siiyey xeerlaalinta, waan u gudbiyey, ogeysiin baan siiyey. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag ogeysiin baan siiyey. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaankana ogeysiin baan siiyey. Tii aan booliiska u qoray ogeysiintoodana baan siiyey. Maamulka gobolka Sanaagna waxaan siiyey ogeysiin baan siiyey. Xarunta sare ee Hargeysa wasaaraddana waxaan siiyey ogeysiin in arrintaa loo gudbiyo hay-adaha sharciga. Halkaas ayaan ku ogaa. Waxaanu maqlay madashuuqa shacabkaygaga yimi, baabuurta miyaa sii dayseen? Su'aala ma ogi baan idhi. Waan soo kacay 1dii maalinimay ahayd, waxaan tegey qaybtii booliiska, waxaan keenanay joogin. Arrintaa su'aal baan ka weydiiyey qaybta booliiska oo dhowr af isdhaafsan igula hadlay. Ka hordegi maayo arrintaa, waxaan u gudbiyey anigu hay-adaha sharciga. Waxaan xusay xeelaalinta guud inay kiiskaa dhibana iyadaa ka inay baadho, baadhis rasmiga lagu sameeyo, ciddii ka dambaysay arrintaa falkaa samaysay iyo habka lagu sii daayey inay iyadu ay go'aan ka gaadho.
Barkhad Maxamuud Gedi, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.